بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaan kusoo guda jirnay, welina ku guda jirnaa qisooyinka ama sheekadii taxanahayd ee ku saabsanayd tahriibka iyo taariikhdii tahriibka laga soo bilaabo 88-kii. Waxaan hadda maraynaa 90-kii dhammaadkiisa, oo magaalada Dhudhumo aan ku nikaaxsaday ama ku mehersaday ee xaaskaygii ugu horreysay nolosha. Ballantuna ahayd markaanu isguursano ama ismehersano inaanu safarno oo aanu aadno wadamada koonfurta Africa, khaasatan Botswana, si aanu diamond u raadsano oonu tahriib noocaasa. Gabadhu markiiba way baxday, iyadoo Daarusalaam bay tagtay, basaboor bay dalbatay maadaama ay Tanzaniya tahay. Wax yar kadibna waxaaba usoo baxay baasaboorkii weynaa 5ta sano ee Tanzaniyaanka ahaa. Anigii meeshii baan joogay, rag saaxiibadaya, nin oday oo la ohan jirayna Sigad oon aada u sheekeysan jirnay, ayaa wuxuu igula dagaalamay wixii aan sameeyey. Wuxuu yiri: "Niyow, khalad baad samaysay. Gabar yar hadda gurigeeda aad ka waday ood geysay saxaaraha Botswana, sidee suurtagal ku tahay? Haddiiba xataa kharash idinku filan aad ku tagtaan meesha aa heshaan, sidee keynta iyo baadiyaha iyo buuraha iyo qof dumara ula tegeysa? Mise magaalooyin iyo dada uga tagata haysataa oo ama Soomaali ama islaamnimo aada ugu dugsanayso? Arrintaa waa ku degdegtay," buu yidhi. "Gabadhu way kugu riixday, adna waad ogolaatay. Arrintii waa ila kharaaraatay, ballantiina waan galay ahayd inaan wada baxayno, wayna muuqataa." Weliba wuxuu igu sii eeday, wuxuu yihi: "Soo laabashadaadii baaba khalad ahayd. Ballan baad wada gasheen, dib looma fiiriyo, go-aankaagaa la wataa. Haddii Ilaahay qadaro calaf ku leedahayna waad guursan lahayd, haddaadan calaf ku lahaynna cid kalaa guursan lahayd. Waxaa weeye waxaad usoo laabatay baaba khalad aniyo." Arrimaha uu igu eedeeyo dhan gar bay ila ekaadeen. Oo waxaa weeye Botswana markaas baasaboorkii ina Nuur Xasan Bidaaba ila habeyn lahaa, macafiise Botswana ii qaadi lahaa, laakiin waxaad moodaa in qof laiga dafayay camal baan usoo cararay, oo waxaan iska dhaadhiciyey, isku buuxiyey, tag soo laabo, soo laabad waa fududaan weyda. Marka meeshii baan muddo joognay, gabadhii baasaboor bayba la timid. Markaan is aragnaba, haye, maxaa diyaar garooba leedahay? Kharash iyo waxbaan habeynayaa baan idhaahdaa. Kharash saasna ma hayn. Sidoo kale dukumenti toos ana aan ku baxana ma hayn. Waxbaan isku tootoosinaya, anaa kusoo wargelinaya, iska joog baan ihahdaa. Marka guriga walaasheeda joogtaa. Arrintiina aad bay ila kharaaraatay, meel aan wax ka bixiyana waan la ahay. Mas-uuliyad baana hadda isaaran. Markaana waxaan ahay nin reer leh, laakiin reer magaco aan guri aan deganayn waayo bas. Gabar baa igu mehersan, reer gabadhood baa igu mehersan. Odayga aabbaheedan saan sheegay Tanzania aaday, nin ay qaraabo yihiin baa nin madaxa ku dhuftay oo isha ka il baa dantay ninkii. Marka mag baa loo baahdaa la yidhi, lacag buu waayey. Wuxuu ka doonay lacag buu doontay oo niman qaraabadiisa Soomaaliya ka raadsaday. Marka adeer baa jooga iyo ninkii ugu meeriye ah. Odaygana dabcan dee warbixinta waa la gaarsiiyey. Marka laakiin waa ila fool xumaatay, si aan yeelaan garan waaye. Arrintii jiq bay igu noqotay. Sidii baa lagu gaaray. Marka waxaan iska bilaabay tafsiirnan meel ka bilaabo ka dhegeysto, tafsiir carabi bilcarabi ah oo nin Masri oo akrinayey Azhariya. Ninkaas ina Sigadna aan bal wixii sheeka isu sheegno. Arrintiina waa ila kharaaraatay. Socod in gabar yar aan ta wado oo hadda weli markaas 19 jir ahayd baan u malanaya, aniguna 22 jir aan ahay markaas, 21-kii baan ka soo baxay, 22-kii baan gelaya. Marka aad bay arrintii u kharaaraatay. Adigu casharadeedii baan iska waday. Waxaan iska noqday nin aan awl nin iska socdaan ahaa, waxba aan ka shaki qabin. Meesha u baahda boorsiis inta qaata, tareenka u horeeya, baska u horeeya iska fuula. Laakiin hadda waxaa weye rimoor ba ay qabtay, mana filayn. Waxaan isdhahaya soo meheri kana soo tago. Waa sheekadaan iska dhaadhiciyey. Arrintii adkaata. Haddaan israacnana kharash nagu filan xataa ma haysano. Haddii kharash nagu filan aan helno, Ilaahay cidna caawiso uuna siiyo, Oon meeshii tagnana, sidee baadiyaha Kalahari Desert gabadhan yar u dhex mari? Haddaan idhahdo waaya keligee baa meesha aadaya, iyada magaaladan uga teg, yaan uga tegaya oo taqaano lala joogi. Waa dalxiisayaal ma nihin, dad shaqo raadinayaana waxaa inay qabtaan raba. Iyadu waxay leedahay meel kastoo adag baan gelaynaa, don't worry, waxbaa ka baqi meel leeda, jalamada shaahan kuu qaadayaaba le, adna godadka qod, adna shaahan kuu karinaya. Waa kiisiyad iyadu danba kama lahanba wixii. Laakiin talooyinka saaxiibkey, ninka odayga de nin aada iga weyna waa ahaa, uu isiinaya, way taabatay. Dhowr bilood baan meeshii ku qaatay. 91-kii baa dhalatay, January baa la gaaray oo waxaa dagaalkii baa Soomaaliya ka qarxay, kii weynaa ee Soomaalida ay qabti u taqaanay ayaa Muqdisho ka dhacay. Walba dagaalla way socdeen, waqooyi iyo bartamaha iyo koonfurta waa ka socdeen, laakiin caasimadda ayay toos uga bilowday. Isla January gudaheedina dowladda burburtay oo madaxweynihii waatuu ka soo baxay Muqdisho oo uu Kismaayo yimid oo dagaaladu isu bedeleen dagaal beeleed. Markan awal dagaal xukun lagu burburinayo oo lagu daminayo ahaa, markii dambena dagaal beeleed buu isu bedelay. Dadkii xooggoodii waatuu soo qaxay oo Muqdisho iyo Baydhabo iyo Kismaayo laga soo qaxay, Nairobi iyo Kenya la isugu yimid iyo Mombasa. Weli meeshii baan joogaa. February baa sidaa lagu gaaray. Sheekooyinku maan dhegeysanaynaa, dadkii saas waa la qaxay oo dowladdu waa burburtay oo waxaa weeye Cali Mahdi markaa ku maga madaxweyne kumeel gaara lagu magacaabay oo dagaalaha waxay ka socdaan Baydhabo iyo Kismaayo iyo generaaladii waa la sheeg sheegaya. Markan waqooyina markaas SNM-ta soo gashay. Mar haddii Muqdisho ay dowladeeda burburtay, generaaladii waqooyi kasoo dagaalamay waa kasoo guureen oo Cabdicasiis Cali Barre iyo nimankii la socday waa kasoo guureen. Hawsha marka Muqdisho ay ka dhacda, marka already waxaan qiyaasayay dad badan oo qaraabadeeda ah dadka soo qaxaya inay ku jiraan. Waana maqlay, waa ay soo gaartayba in gabdho iyo rag walaalaha ay yimaadeen Kenya. Annagoo weli sidii ah go-aanna aan qaadan ba waxaa noo yimid nin Ajuuraan oo Aadan Cadde miyaa la dhihi jiray ama Burhaan, labadaa mid buu ahaa. Burhaan Cadde, nin cad oo Ajuuraan ahaa baa noo yimid oo aada noo salaami jiray. Ninkii murugteeda uga sheekeeyey, waxaan ku yiri oo dhibkaasaa haysta gabadha, ballan waxaan la galay inaan Botswana aadayno, waana shardiga keliya ku ogolaatay meher inaan meheriyo. Arrintan hadda waa ila kharaaraatay, marka horena fudeed baan ku galay, maxay kula tahay? Meeshiina ma aadi karno, waa iska joogaynaa haddaan idhaahdana bas waayo waayahay dhiha iyadu, laakiin gurigaaga diyaarso. Anaa halkan joogistii male oo dee hadda inaan Soomaalidan meesha ku baaba'doo kala noqdo ma rabo. Dad badan baa intay degeen ayaga ilmahoodiiba taariikhda ka baxeen. Waataan qaar hore uga sheekeynayay. Marka ama hala degay tiri ama hala baxo, waana isla soconaa, iyada go-aankeeda dhexda ma yaal. Marka niyo wuxuu yiri, marka Botswana maxaa ka dooni lahayn? Niyo diamond baan raadin lahayn, bal Ilahay wax naga siiyo, inaan helayn in kalena ma naqaan. Waana contraband, xagga shacabka looma ogola, xagta dowladda ku qabsato waa khatar kale. Arrintaa wax idinkaga fiican baan hayaa buu yiri, oo ka dhow oo diamond iyo dahab iyo mercury iyo wixii aan rabay o dhan buu ii tiriyey iyo dhagxaantii. Mooyaale ma maqashay buu yiri, meesha anigu aan ku dhashay buu yiri, asaga ree Mooyaale ah. Mooyaale waan maqlaa iri, laakiin wax kale kama aqaan. Wuxuu yidhi Mooyaale waa la dhaafayaa, dhanka waxaa loo dhaafayaa gudaha Etoobiya. Meel waxaa jirta la yidhaahduu yidhi, magaca igu sheegay Shashabane. Shashabane intaadan gaarin, Mooyaalena aad ka tagto, dhexdooda tuulooyin buuraleyaah jira oo anigu aan aqaano oo dahabka laga helo. Itoobiyana Mingista haysto, hadduu dahab adoo raadinaya ku arko waa bes. Xisbigii Dergiga oo shuuciga ah weliba aadka u xumaaba, Soomaalida necbaaba haysta, laakiin laftigiisu burbur ku socdo, dagaalo badan ku socdaan oo Tigreegu ay waqooyi kala dagaalamayaan iyo Eritreyaanku. Marka halkaasaa fudud buu yidhi, ama meel Mooyaale u dhow baa jirta, Mooyaale aan ka fogeyn, 10 kilomitir ba aan dhameen oo laga qodo oo kaar loo goosanayo. Dhulka kaar baa loo goosanayaa, waa iska qodanaysaa, shaaha baa lagu kariyaa, gabadhu shaaha kariso, makhaayad baa ayada u furaynaa, shaaheedaasay karinaysaa, canjeeladay dubaysaa, adigana dahabkaagaa iska guranaysaa. Haddaad dahab soo hesho khayr, haddaad soo weydana nin makhaayadiisi iyo gurigiisii degan baa tahay, saasaa kaaga fiican buu yiri. Niyo Soomaali baana ku dhex jirtaa buu yiri, iyo dad Soomaaliyeed iyo dad booran oo Soomaalida aan col u ahayn qaarkood iyo waxba ii tirtiriyey.
Arrintii baa logic ila noqotay, wax tii hore dhaanta macquul ah. Markiiba cid kale ma aadin, xataa ninka saaxiibka lama soo tashan, iyadii baan usoo orday. Ayadii baan heble ma joogtaa gurigii baan imid, ma joogtaa baan, waa joogtaa baa la yiri, oo kursigii baan fadhi, salootadii baan fadhiistay. Markaasaan ku yiri war niyu ah nigdhe, haddaan war cusub kuu hayaa. Haye diyaar miyaa socodkeen? Haa, waa xirxiranaysaa baan ku yiri, laakiin meeshii ma aha. Xaggee way tiri? Mooyaale ma maqashaan ku yiri. Mooyaale ma maqlin bay tiri. Xuduudda Etoobiya iyo Kenya weeye, dad Soomaaliyana weeye, macdintii o dhan waa laga helaa, nooc kastoo macdana laga helaa. Adigana dee maxaabaad ii daba soconba, makhaayad baad meesha ka furan, makhaayadaasaa cuntada ku karinaysaa, dadka macdinta qodaya o dhan ba wax kaa cunaya. Aniguna waa dahabkaygaas, maalintaan wax soo helnana makhaayad makhaayad iyo buush buush maxay tahay, nolol kaleaan bilaabayna. Okay bay tiri, adigu maku qanacday? Haa, annagoo kugula qancay, hoostaan ka xariiqana, goorma baxayna? Berriba diyaar garoow baan ku yiri. Hawshii waxay la noqotay culays saarnaa oo ninkan iga fujiyey. Meelaha magacyadooda wuu isiiyey, laakiin inuu iga daba imanayo sheegay, hadda uusan dhaqaaqayn, hadda kuma raacayuu yiri, Nairobi iska sii tag. Ama dad magacyadooda, laba oday buu isiiyey magacyadooda, oday Ajuuraana iyo oday kaloon u malaynayo inuu Garre yahay ayuu isiiyey. Wuxuu yiri adiga dee weligaaba waa iska socon jirtay fiisa la-aane, gabadhana waxa waa iska gudbi kartaa, aad uga qaad Nairobi fiisa, looga qaad fiisa Kenya. Adiguna markaa meesha tagto, meesha sidaad u mari lahayd waa taqaanaa. Aniga badanaa xuduudada Afrikaanku ima dhibaan. Okay baan ku yiri, waa soo baxnay gabadhii iyo anigiiba subaxiiba. Habeenkii horta waxaan u sheegay ina sigad, waxaan ku yiri waa baxayna, halkaas aadayna. Niyo tanaa dhaantu yiri, tii hore siba sibay dhaantaa, tii hore macquulba maahan buu yiri. Bal tanna laftigeeda waxay u baahan tahay taxadar badan bay u baahan tahay, Allah ku nabad yeelo. Waayahaan iri Maxamed Sahal saaxiibkii ninkii gabadha la dhashay baan macasalaameeyey dadkii. Xaggee u socotaan? Kenya u soconaa baan iri. Markiiba baskii waxaan ku dhacnay Caruusha. Caruushaan tagnay, isla kii kale baabusaska yararka baalada Soomaalida caasiga u taqaan, yurvanka minibaska ah ayaan ku dhacnay. Namangaan tagnay. Namanga markaan tagnaan ku degnay guryihii aan hore u degi jirnay. Marka keligii baa ku degi jiray guryahaas. Awal anoo dhugdhugla boorso wata, laakiin anoo reer ah baan markan socdaa. Waa salaan, cid baan la soo dhaweeyey. Hadalkaan ugu jeclaa weligii aan maqlay islaantii tiri marka waqtigaas dee aan maqlo, reer Mustafa guri ha loo diyaariyay tiri. Reer weligii reer layma dhihin waqtigaa ka hor. Reer baa noqda markaan, macnaha ilaa waxaa soo ziyaaday. Meeshaan seexanay habeenkii, subaxiina waa kasii dhaqaajinay. Nairobi waxaan tagnay ciirciiraysaba, dad la ciirciiraysa, walaalahayna joogaanba, dhowr qof oo walaalahay jooga. Hotel baan ku degnay. Subaxii waxaan maalintii waxaan raadiyey walaalahay, waaba helayba. Hotel meeshaan aan isugu tagnay, hotel ma Ramada miyay ahayd, ma aqaan. Xaaladeedaan uga sheekeeyey, haddana meeshaan u socdaan u sheegay. Wax macquula maahan baa la yidhi, meesha ma wax aad ku ogtood soo qaadaysaa jira? Maya, waa iska qiyaasoyada waxa u socoto ee tala annaga ku siinayna. Waqti hore, waqti warkii hore war soo dhaaf, dadkii waa soo qaxay, meel walbay daadsan yihiin. Maanta waxaa loo baahan yahay wax la qabto. Tigid baan ku siinaynaa ilaa iyo Syria. Dadku Syria ay ka baxaan, Turkiya ay ka baxaan, Yurub bay halkaa ka galaan. Afrikana dhex wareegi jirtee, Yurubta galbeed aad kasaa reer baa ila socdee. Waxaa la yidhi dhib male, gabadha usoo shaqee, hadhowna ti u dacwood, markaad meelaha gasho soo wad. Laakiin sida hadda aad ku socotaan si lagu awal adaa iska lumi jiray, keligaa ordi jiray. Maanta gabar reer, gabar islaameed baa rabtaa inaad buuraha dhex geliso oo tira halkan shaahi igu dhex kari booranta dhexdooda. Waxaas kaa yeeli mayna alirniyo. Meel kale aad ku dhaqatana hadda ma aragno, dadka ayagaaba wada qaxayaba, adaaba aroos ku jiray, annagu qax baana, qaxooti baana. Ee waxaad yeelaysaa kharashkaan ku siinayno, gabadhan annaga ku qancinayno. Maya, anaan la hadlaya, dhib ma lahan baan ku yiri, lakin horta anigu inaan ku qancaan ka horeysa. Maya, waxaa la hadda wixii ka dambeeya waa inaad ama waxaysaa Angola aad, Zaire aad, Tanzania aad, gab gab gab, meeqa sanay qaadat amaad wax gacanta ku haysaa? Maya, soo un rajo ma aha. Haa, dadku waa baxayaan, Yurub iyo America la wada aadayaa. Baasabooraan waxaan ku nidaaminaynaa, lacag baan ku siinaynaa adiga kugu filan, ilaa Suuriya tegaysaa, Masar, Suuriya, intaasaan kugu wixii ka dambeeya isdabir.
Istikhaaraan tukaday, gabadhii baan u imid. Marka waxaan idhi saasaa jirta, warkaas ani ima maraya tiri, ani adigu waxaan isku guursanay aan israacno, keligii baa dhoofaya, war miya anima gurigii baan ku noqonaya haddana maya, waa isugeysaa, waa kuusoo shaqeynaya, waa kuusoo dacwoonaya, adaa lagu yihahdaa tiri. Waxaas waxaa iiga roon bay tiri, anagoo buuraheena gasha aan jalamada kaa daba qaada tiri shaaha. Marka dad kala maqan oo meelo kale jira nolol uma arkay tiri, waxaas ballantiina ma ahayn. Hadda waxaa igu furmay haddana waxaa la yidhaahdo isku buuq cusub, stress. Xaggana qaraabadii oo dhahaysa haye tigid baanu kuu diyaarinayna dhaqaaji, iyo gabadhii oo le maya no, ama waa wada baxaynaa ama waa wada joogaynaa, gar bayna leedahay. Arrintii waa cuslaatay. Iyadoo arrintu sidaa tahayba waxaa lasoo sheegay gabadha aabbaheedoo soo qaxay, Xaaji Cabdi, oo xuduuddii Dhobley soo dhaafa, Libooyo ku xanuunsan, oo dukumentiga o dhan Soomaaliya wixii uu basaboor wax haystay oo dhan kasoo lumeen, oo qaxigii kasoo kala cararay, oo odayga waayeelo xuduudda jiifa. Arrintii bay ii sheegtay, xoogaa faraj bay ii noqotaan arrintii. Kharash baan siiyey waxaan heli karo, orod aabbadoon baan ku yidhi, anigu dukumenti meli markaan aan ku socdo. Gabar kaloo reer Tanzania oo is yaqaaneen bay isu israaceen, oo ayaduna basaboor geish la oran jiray. Labadoodii odayga waxay ugu tageen dukumentiii waraaqeyna safaaradda Tanzania waxba usii samaysay. Liboy odayga ku jiran oo dhinac u jiifay soo dul istaagtay oo ku dul ooyday oo odayga tabcaana waraaqihii bay qolada xuduudda tustay, waa ku qanceen oo way soo waday, Nairobi igu keentay. Odayga Nairobi isku aragnay, meeshaan isku wareysanay cabaar. Waagina de ninkii odayga ay hayn jiray waa 2 sano ka hor, markaan laftigeygu tahriibka ahaa. Marka odaygii gabadha inay waddo waayo way u kaxayso xaggee? Tanzania. Halkaana faraj ii noqotay. Marka aabbo wad baan ku yidhi, anna aan shaqo tago, odaguna hanoo duceeyo, waan kuusoo shaqaynayaa, qofka ugu horeeyo oon soo dhifanaya waa adiga, marka ha ka walwalin, dadkan aan qaraabadan xaq bay ugu leeyihin, waan usoo shaqaynaya. Markaasi xoogaa 70% ogolaatay oo waa ismacsalaameyni. Nairobi aan isku macsalaameyna, iyadoo odaygii wadda oo u noqotay Tanzania. Ayaga laftigooda meeshii ay tagtana de waxay kusoo qaab weji fiican bay kusoo laabatay, aabaheeda jiran bay wadaa. Naagta ninka raacdana maxaa usoo noqotay keligaa lama dhihi karo, markan aabaheeda wadaaba. Hawshaa markii soo dhamaatay ayaa Nairobi waxaan ku arkay qoladan waxay la raaraadinayaan kharashkii waxaan ku bixi lahaa. Sheekadii Mooyaale waa soo duntay iyo dahab dambe iyo meel buur dambe oon galaba. Marka waxaan soo baxay nooc cusub oo tahriiba, tahriibka caalamiga ah. Marka baasaboorada diblomaasiga Soomaalida baa lasoo qaatay, kuwii serviceki waxaa la jabsaday wasaaraddii arrimaha dibadda, immigrationadii, jidadka Nairobi iyo Muqdisho. Waa Muqdishona waa la igu sheegay, waxaa iska daadsanaa shahaadooyinkii dugsiyada sare iyo wax alla wixii dukumenti dowladdu lahayd, kaydkii bangiga iyo sirtii dowladda iyo arkiifyadii iyo wixii de shacab baa meel walba gacanta la galay. Kuwa marka boorso waxay soo qaateen baasaboorro diblomaasiyiinta, baasaboorka ay qaataan waaye safiirada iyo madaxweyneyaasha iyo wasiirada, waa diplomatic passport. Dowladdana adduunka weli magaceedu waa ka jiraa, haba burburtee. Sida markan dambe Soomaalidu eber u noqotay ma ahayn, xoogaa magaca u taagnaa weli oo safaaradaha shaqeynaya. Oo marka baasaboorkii baan arkay dhalinyaro oo meel hotel ku haysta, kan service baa la dhahaa, kan diplomatic baa la dhahaa, boorso dhan buu iska haystaa. Maxaa ku falaysaa? Xamar baan kasoo aruursado dhawaa gadanaya. Yaa kaa gadanayaan dhah? Dadaa gadanaya, maxaa ka rabtaa? Yiri adiga aniga ii gadaan dhaha. Marka service baan kaa gadayaa bu yirahda, kuwan kale ma qaadan kartid, ama service ama cagaarka ma rabaan, diplomatic aan rabaa. Basbor diplomatic ah haa. Tiim berihii wuxuu wataa laanta socdaalka, immigrationka. Subxaan Allah, qofku waa ugu dhufanaya weliba basaboorka waqtigaas. Waxaa wey marka sawirka la saaro oo timbaraha dryga lagu dhufto, bac baa la saari jiray, bac baa saa loogu xiri jiray. Ma ahayn kan kale, kan hadda computerizedka oo sawirku dhex gelaya baalka ma ahayn. Sawirka waa la saarayaa, timbara dry u lahaan jiray, timbarihii weynana hoos baa loogu dhufanaya, saxiixa lagu dul dhufanaya, bacna saasaa loogu xiraya. Bac oo wuxuu leeyahay koollo wadata. Aniga ii habee baan ku yidhi.
Anigii baa habaystay si fiicanoo wuxuu u qorayaa sidii immigrationkii ah. Tiimbarii buu ii saaray, jag saxiixaygaan dhab ku siiyey, diplomatic passport waay. Lacagna waan siiyey, sawir yar oo sawirkii diblomaasiyiinta u egna. Waan da' yarahay, laakiin diblomaasiga markaan iska dhigay. Dadkii qaraabadeeda aan u imid, waxaan ku yidhi: "Baalkan visa iisoo saara." "War muwaalantaa," la yidhi. "Kuwo kalean raadinayna, baasaboorada Afrikaanka iyo Ugandis iyo Jabuutiyaan iyo Etoobiyaan iyo waxaasaa la raadinaya mahane, kan see ugu soconaysa? Kan adinka visa ma soo saari kartaa maha?" Markaasaa la yidhi: "Sug." Waa in waraaq ba uu leeyahay asagu sidiisa markaa rabo meel fiisa in laga doonto, safaaradda markaa ugu dhow ama wasaaradda arrimaha dibadda waa inay waraaq soo bixiso ay ku codsanayso qofkaas diblomaatiga in fiisa loo siiyo. Waraaqda laftigeeda annagaa samaysananaan ku iri, maba loo baahna, safiirka meeshaan jooga ma la rabo. Haye, ninkii baa u tegay ragga ahaa, waxaa ihi: "Waraaq codsiga ii samee." Iyadoo qoran oo Ingiliishaan u diyaariyey, tiibuu dala taabgareeyey, tiim barihii wasaaradda arrimaha dibaddu saaray. Cid walba waxaan ka codsanaynaa qofkaas in naloo soo dhaweeyaa la yidhi, maadaama uu yahay diblomaati Soomaaliyeed. Isla iyadii baa inta la qaada waxaa la geeyey immigrationka Kenya. Way arkeen dadkii soo qaxay oo diblomaasiyiinta mid ka mid a u qaateen, waxay soo saareen visa. Markiiba safaaradda ugu horreysa waxaa la geeyey Masaarida. Waddankay joogtay baa fiisa soo saaray, laakiin qof mukhallasa loo dhiibay, aniga layma tusin. Qofka iska leh haddii la arko qof yeelaya male ninkaan diblomaatiga, wiilkan yarka ah caruurta ah. Laakiin waa loo geeyey safaaradda Masaaridana, waa looga soo dhuftay. Wixii kharash la ii heli karana faraha la iga saaray. Tigid ah Nairobi, Cairo, Damascus, Damascus waa Dimashq, na waa la ii jaray oo Qaahira aan ku ahay transit dhowr bilood intaan wax leeman wax ka raaraadsanayo. Waa August ama August baan u malaynayaa 1991. Gabadhii iyo aabbaheedna waa macsalaameeyey. Waxaanan isku tirinaya markaas nooca xagga damiirka marka la fiiriyo qof dambaabay oo gaf weyn galay, maadaama gabadhii aan celiyey oo iyadu isoo doorato, isoo raacdo oo tiri meel walbaan kula gelaya. Aduse kastaba ha ahaatee, tabarteennana waa tabartarna waa jirta. Sidii baan kusoo baxay, airportkii baan soo galay Nairobi. Tigidkii baa la ii jaray, waa anoo Samsanaad yar wato, diblomaasi iska dhigaya. Markaasaa ninkii markaan u dhiibay kuwii immigrationka airportka uu saa u fiiriyey, uu aniga i fiiriyey, saddex goor buu saa ii fiirfiiriyey, uma dhaqaaqin, waa isu adkeeyey. Markaasuu yiri: "Xaggee rabtaa inaad gaarto?" Markaasaan ku yiri: "Soo ma aragti tigidka fiisaha aan wato?" "Haa," buu yiri. Isagoo yaaban buu wuxuu igu dhuftay outka. Waxaygaan qaatay Qaahira. Diyaaradda waana Suudaan baan dul marnay, Qaahira ka degtay galabnimo, aduu 4ta galabnimo meelahaas ka degtay. Waxaa nala saaran diyaaradda haween, gabar Soomaaliyeed oo u labisan hidiya dhaqankii, dharkii hidiya dhaqanka, guntiinadii iyo timihii tidcanaa ee banaysay iyo wixii adiga dadkii sidii waagii hore lahaa qaqaawanaanti oo sida Masaaradu ay hidiya dhaqankoodu yahay. Ma aqaan Masaarida Soomaalida xiriirka ay leeyihiin hore dhankaa marka loo fiiriyo, dad baaba yidhaahda waa isku fir iyo waa isleeyihiin sidii faraacintii oo kale. Marka faraacinta aad fiiriso waa qaabkaana u sawiran yihiin, u eg yihiin. Iyo nin kale odaya oo labadaba airportka lagu celiyey. Markaan soo galnay airportkii yaan safkii diblomaasiyiinta galay aniga. Waxaa jira meel dadka diblomaatiga ah calaamad yar cas ugu qoran tahay ku leexdaan, dad kale shacabkan ay ka galaan. Meeshii baan ka galay. Ninkii dadka soo dhaweynayay, kabtan, nin dhar madmadow oo halkan wax ugu taxan yihiin oo Masri u ahaa, markaasuu i fiiriyey, uu yaabay. Markaasuu i weydiiyey: "Diblomaasi miyaa tahay?" buu yiri. "Waxaan kuu dhiibay maxaa waayaan?" Halkii inta halkaan dhigay uu batoon xun taabtay, dhiiq siiyey, kuwo kale u yeeraya. Afkii Masaarida lasla gala marka oo lahjadii Masaarida baulak e xaggaasoo kale la istaagay, anaa laga hadlaya, ana dan kama gelin. Marka waa u suurtoobi leedahay ninka daadaan leba haddana baasboorkan wato oo safaaraddii Masar baa fiisa soo siisay oo Bas hadhowba ii yimaadeen, waxay dhaheen cafwan, waan iska hubinaynay xoogaa saas, raalli naga aho. Waa igu dhufteen. Tayadiiba intaan ka baxaan ku yiri, marka waxay celiyeen oo reebeen gabadhii iyo oday Soomaaliya. Waxaan ku yidhi, aniga tayada ma waxaan ka fikirayaa dadkan maxaa ku hor istaagteen? Xaq soo uma ilaha fiisa baasboorradoodana keelaan dhaha. Iyaga u yeeray, labada baasboor baan fiiriyey. Fiisa Masar sooma wataan? Haa. Xaqa aad ku celiseen ii sheegay, ii sharaxa. Iyagii baan dhan kale wax ku qabsaday. Haddii kale adaa lagu weeraraya haddaad adigu weerar qaadin. Markaas ayaa waxay yidhaahdeen, odayga waxbaa ka khaldan miya, tigidkiisa miya wax ka khaldan? Waxbay sheeg sheegeen. Dadkii baan u dooday. Aakhirkii baa ayaga isu yimaadeen, labadii baa lasoo fasaxay oo gudahay galeen. Iyaga laftigooda waxay moodayaan diblomaasi Soomaaliyeed oo u dooday iyaga, laakiin ma ahan. Lafahaygaan ku badbaadinayay inaan xoogaa is adkeeyo oo inaan dowladdii mateli karana ayaga inaan tuso. Qaahiraan soo galay. Banaanka markii waxaa nagu soo dhaweysay gabar la ohan jiray Nadiifo Ciise Bariir oo aanu qaraabo nahay. Gurigeedana geysay, kadibna guri kale aan kiraysanay. Qaahiraan markaan joogaa, 10 shaaric Tiiba, waddadii waan garanayaa, 10 waddada Tiiba la yidhaahdo, xaafadda Muhandisiin Qaahira, halkaasaan degay. Cimaarada afraad baan degnay. Qolo kale oo isla qaraabo adigu Mareexaanka wagaraaca ila kiraysatay. 200 buu ahaa, 100na anaga bixina, 100na iyagaa bixinayay. Muddo kadib marka bishii labaadba iyagu waa iga guureenoo leeman bay isku xirxiranayeen. Wiil iyo gabar walaalo ah bay ahaayeen. Ma aqaan meelay aadeen, ma Turkigay aadeen, ma Yurubta kale aadeen, adugu waxba meel bay aadeen. Cunto marka waxa ay taalla aan soo rartay oo dhowr bilood ah oon meesha ku karsado. Waxaan kaloo ku arkay meesha taleefonka waa mushtarak, taleefonkan caadiga landlineka lagu hadlaya, kan sidaa loo wareejiyo ayaa waagaa jiri jiray. Waa dhammaadkii 91-kii wey, 91-kii. Ninka guryaha iskale marka taleefon lasoo aan qaadno, qof la qaadayaad maqlaysaa. Hadhowna haye macasalaam markaad tiraahdo ood dhigto, intaada dhigin haddaad sugto qof kalaa dhigaya, kalala baad maqli. Waa mushtarak. Ileen dadka ajaanibka oo dhan taleefonkooda saasaa loo baaraa. Mir dambaan gadaal ka ogaan doonaa, nabad sugiddaana daba socota. Waddanka wuxuu leeyahay mukhaabaraad aad u heer sarreeyu leeyahay Masaaridu. Odaygu sirtii waddanka iima sheegi karo. Maxay ku dhacdaan leeyahay teleefonkeyga maxaa layga dhegeystaa, maxaa mushtarakan, maxaa waaya? Markaasuu leeyahay arrintaas waxaad sheegaysa waxba kama jiraan. Odaygi waaba waas nacnay oo dhowr gooran waxaan arkay ayaguna nala dhegeystaa. Af Soomaali ma yaqaanaane, waxay soo wacayaan Soomaaliba u badan yihiine, maxay naga rabaa ma isleeyahay. Dhalinyaro marka fara badan oo isku qoys nahay, qoyska guud ee Mareexaanka wixii meesha magaalada intaan garanayay lix toddoba, nin walbana tahriib yahay, lacagtiisana uu ku wato jeebtuug. Qof walba xoogaaga uu haysto jeebtuug uu geliyaa. Masar dhaqankeeda waxay tahay ha isiinin ku siin maaye. Meel waxa weye dadku markii meesha waxaa la dhihi jiray maxaa dhaji walba meeshuu joogo dhaqankeeda leeyahay, miyay ohan jireen Soomaalidu. Masaarada dad isu naxariista maaha. Meel faqrigu aada u fara badan yahay, dadku laba dabaqadood kala yihiin, ilmo yaroo nin ku dheganoo tuugsanaya arkaas oo haraatinayaba. Oo annagu waa ka naxariis badanna Soomaalida marka la yidhahdo, aad baan uga naxariis badanna. Marka dadkii meesha joogay nin walba wuxuu is yiri waxaagu kaa bixin, qofaad ku dul noolaata raadso. Dhallinyaradan tahriibka way arkeen, waxay is yidhahdeen oo ninkaana dheheen xoogaa raashin buu soo dhigtay, aan iskala noolaano. Waa ii yimaadaan, waa ii sheekeeyaan, dabka bariiska la saari, waxaa la saarayaa bahalka haddana raashinkii waa lasla cunaa. Bahal caysh la yidhahdo subaxii la keenaa Masaarida, waa cunaa, kharashkaygii weeye. Maalinta is yiraan haddana cashar baan meel ka bilaabayba oo kitaabbaha nin Cali Cutayb la yidhaahdo Masriga noo akriya, kitaaba caqiida iyo kuwa siiraaba, tafsiirka xataa u akriya. Marka guriga iskuul opina, dhalinyarada waa iska yimaadaan, waa ku sheekeeyaan, cuntadaasaa lagu cunaa, laakiin barnaamijkoodu wuxuu ma dhaafsiisna inaan shaksiyaadkoodii sheega ma rabo. Oo nin dee cunto kugula saaxiibay walaal maaha, saaxiibna maaha. 2-3 bilood markii cuntadii la waday la waday la waday ee la ogaaday jeebkayga inuu marnaaday, anna markay yaraato cuntada waan soo dhigaa oo kama bakaylin, isma oran waxba ma haysatid dadka ana ma maxay ma dhihin, laakiin waan ogahay nin walba iskama iman meesha. Mid ardayo jaamacad dhigtaa ku jira oo markaa ir maxaad barataa igu yiri ubaxaan bartaa ubax. Subxaan Allah, Markaasaan weydi, maxaa barataa? Wuxuu yidhi, anwaaca zuhuur, noocyada ubaxaan bartaa buu yidhi. Markaasaa nin waxaas waxa maahane wax qiimo leh ummadda ma wax usoo baran wey. Markaasuu yidhi, adaan fahamsanayn, wax weyn baa ku jira muhiimada. Waayo raallahu baan ku yidhi, ubaxaaga iska baro. Marka markii xoogaagii dhammaan rabeen, dhowr biloodna aan markaa joogo, ninkan wuu arkaa guriga degan ee Masriga guryaha iska leh, dadkan soo wada gelaya ee ila nool wuu arkaa. Kadib bay yaryaraadeen, 7 ama 6 bay ahaayeen dadka meesha wax ka cuna. Waxaana loo fahamsan yahay qof aan Masar fahamsanayn oo xoogaa lacagtiisa iska bataashay hadhow cabaadi doonay, oo ayaguna dad aad xarfaan u ah oo dadka si loogu dul noolaaday yaqaana iska dhigayaan. Laakiin arrinku sidaa ma ah. Waxaa xoogaa foolxumo u arkay qof kuu yimid inaad cuntada ka bakaysho oo ka xirato, khaanadda uga xirato. Waana iga wada dhaqaale badan yihin, waxba maba hayaba. Tigidkayga uman transitka waan buukin garaysan karaa. Hadday u badato 20, $30 baa laga yaaba jeebka inay igu jirto. Markaan dambe kiradii gurigana waa layga rabaa. Guriga waa 200 bu awal ku kiraysnaa markii horeba, dhowr bilood ma hor sii bixina, laakiin wixii ka dambeeya waa layga rabaa. Mar alla markii waktigii raashinkii inuu gabaabsiiyay arkeen baa nimankii la waayey. Xataa mid inta i yimid i tacsiyey ma jirni oo de waa intaasaad kula soo cunayna xoogaagan yarka de wax la sii wado ma dhahayaan. Nin walba waxay noqdeen meelay ka baxeen baa la waayey. Waan fiiriyey, waa arkay dhowr cishaa waxaygiidan sii karkarsaday xaaladdu markaan, waana xataa waddooyinka iga soo horbaxaan waa dhuumanayaan. Asalaamu calaykum waa la dhuuman, sidii in anigu inaan qabsanayo oo kale, kaalay adinku cunta idinka raba aan leeyahay. Waa arkay marka waa habdhaqan xun, waana saaxiib maaha kaas oo kale. Saaxiibulbatni baa la yidhahdaa. Saaxiibku inuu mabda kugu raaco waayo oo kula qado kulana dhergo, laakiin dhib mase ma leh. Waa rixim ahaan baan u quudiyey, Ilaahay inuusa dayacayna waan rumaysnaa. Masarna waxba la isma siiyaba, cid wax laga sugaya ma leh, inaad meelo kale Ilahay faraskaaga fura mooye. Maantoo kale markay cuntada inta go'day aan berri oo kale ka walwalsanaya maxaad karsanaysaa? Yaa haddana bishii dhammaatay, guriga kiradiisa waa la iska rabaa. Bishii oo dhammaatay iyo cuntadii oo dhammaatay yaa isku soo toosay. Yaa anoo haysta maxay $25 baan u malaynaya meelahaas. Bes Rabbigay baan iska bariyey, waa sugay, Ilahay baan sugay. Subaxii barqadii markaan joogaan inta iska cadayday gurigana iska baxa raba, markaan shaah baa ii yaalloon karsaday, bes aan saa u dhaqaaqaya albaabkii lasoo gargaraacay. Waa odaygii. Qab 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 qab, waa soo dhawaaday. Ya Mustafa, ya Mustafa, ya Mustafa buu yidhi. Albaabkii waa imid, waa furay. Assalaamu calaykum yiri. Odaga col baan ahayn ogow, awal teleefonadan isku nacnay. Haddana wuxuu diidi jiray dadkan faraha badan ee imanaya, ma jecla dadkaas saas. Wuxuu dadkan meesha ummad kale idinla degan, dadkan socda sii socda soo socda. Marka waa martideeda ii dhaaf baan dhihi jiray aniga. Maxaa martideeda u kontarooleysaa? Ma xabsi baan ku jiraa? Dhalinyaro Soomaalidana waa taqaanaa, marka saa ka yimaadaan bay galabtana imanayaan, sii socdaan, waa dabaq, waa jaranjarada sii fuulayaan, soo fuulayaan. Marka taasaan awal isku dhibsanay. Ayaantan dhalinyaradii baa yaraatay oo meesha ka baxday, dhowr cisho maysan iman. Marka waxaan is leeyahay saaka kiradii buu kaa rabaa, hadduu kaa waayana boorsadu kuu tuuraya. Albaabkii baan ka furay. Ya Mustafa, ismac ismac buu yidhi. Anuu leeyahay mundu lyowm, laga bilaabo maantu yidhi, anta ka mithla ibni, wiilkeyga oo kalaa taa buu yidhi. Taakul macaaya, macaaya waa aniga maciyga waa, taakul macaaya wa tashrab macaaya walaa caws minka shay. Subxaana Allah. Ilaa hadda waxaan is lahay odagu ma riyooday, ma riyo inta arkay baa Ilaahay yani wax kala tusay, ma Ilaahay baa xikmadka. Wuxuu yidhi laga bilaabo maanta, waa maalintaan filaya in albaabka la iga tuuri doono, wiilkeyga oo kalaa tahay buu yidhi, anaad ila cuntaynaysaa xagga cuntada, halkaana iska degano, walaa caws minka shay, waxba kaama rabo yidhi. Markaasaan baulak e baulak e waa maxaa dhahday waayo. Markaasuu yidhi ma maqlin miyaa, laga bilaabo maanta wiilkeyga oo kalaa tahay, cuntada anaad ila cunaysaa. In cuntada iga dhamaatay yaa u sheegay? Isagu ma oga, laakiin wuu qiyaasay hadday dadka saaxiibadii la waayey in wax jiraan. Tashrab macaaya wa ta'kul macaaya walaa caws minka shay.
Markaasaan ku yidhi, maash, waa mahadsanta oo kale wa. Markiiba wiilkii waa noqday, gurigiisuu aaday, aniga kursi baan ku fadhiistay, Ilaahay baan u xamdi naqay. Cuntada waxaa iiga darnayd kirada guriga, oo nin guri ku asturan baan ahaa awal. Haddii banaanka lagu keeno, yaa weylek, tol beelaya cusub miyaan geli karaa? Hadda yaa qaraaba caawa meel iseexiye? Maya. Marka waxaa ii qorshaysnay haddii la cayriyo tigidkayga inaan kusii dhufsado Suuriya, booking aan samaysto, hore ka dhaqaaqo, ilaa tigidkaygu awalba wuxuu ahaa ilaa Suuriya, meel kaloo lagu lexlexda ma leh. Wiilkii ii soo diray wiilkiisa, anoo kursiga iska fadhiyo oo qaboobay oo si kale u fikiraya, yaaban, dhinacna ka faraxsan, Ilaahay ku shukrinaya, ayaa wiilkiisa igu soo gargaraacay. Cabdulqaadir baa la dhihi jiray wiilkiisa. Ya Mustafa, ya Mustafa! Albaabkan ka fuulay, wuxuu yihi, tacaal macan, waa aftaar, waa quraacanaynaa bi quraac quraac. Gacantuu soo qabto, ay soo jiiday albaabka Jackson, waa naga soo horjeeda, qaybtooda naga soo horjeeda. Gurigii baan tegey, meeshaana cunta sabantaha, zaytuun iyo khudaar iyo kalluun iyo hilib waxba isdhex yaal iyo cayshkii. Waxaa soo dhiibdhiibaya albaabka meeshaas kale keenaya odaga gabdhihiisa mid ka mida, wiilkaana ka soo qaadaya, maadaama nin ajnabi uu soo galay guriga. Odayga wuxuu yihi, bismillah, quraaco. Waan quraacday. Waxaan ku yidhi, su-aalaan ku weydiiyey marka, adeer, adoogaan weydiinaya, maxaa bedelaan ku yidhi mowqifkaaga? Aniga waxaan rajeynaya inaan isku fiicnayn, in aad si adag ila dhaqmayso. Xataa markuu jaranjarada iiga hor yimaado indhuhu igu gubi jiray, oo waxaan islahaa kan marka aad lacagta waqtiga u dhammaato wuu ku saari doonaa, xataa lacag kale kaama qaadan doono, sida odagu shucuurta u muujin jiray. Wuxuu yidhi, aniga Sacuudigan joogi jira dheh, hadda ka hor baa Sacuudiga anoo jooga kharashka iga dhammaaday, waxay siiyana aan waayey. Marka qofku markuu meel joogo oo uu ku yahay ghariib ayaan aqaanaa buu yidhi xaaladiis, xaaladaydu inuu fahmay marka iisoo muuqatay. Nin khayr Allah ku siiyaan ku yidhi. Wuxuu yidhi, qadadana waa imaanaysaa, kirada gurigana kuma weydiinaya, waktigaa doontaad ka baxaysaa. Nin Masri saa ku yidhi, ka war, waa arrin la yaab leh. Gurigan $200 buu ku helayaa, ilaa waktigaa rabto ku jir buu yidhi. Waan soo baxay, Rabbigay baan ku shukriyey. Markiiba waa isdiyaariyey, marka safar baan isu diyaariyey, maadaama dee intaanba Ilaahay soo gaarsiiyey. Dhowr cisho kadib booking baan soo samaystay Dimashq inaan aado. Taxiga ilaa airportka $5 buu igu geynayaa. Anoo $15 meelahaas wata ayaan ka dhoofay Qaahira. December inay ahayd baan filaya, maya, January 1992. Dimashq baan usii socdaa. Markan Dimashq intaanaan joogana safaarada iyaan wareegi jiray. Waxaan iska ilaalin jiray safaaradaha reer galbeedka. Haddaa u tagto wadamada isla madaxa waaweyn, kuwan Ingiriiska iyo Jarmalka iyo Maraykanka, Canadianka, baasboorka inta fiiriyaan, hadday kaa shakiyaan reject bay kaaga dhufanayaan, waa loo diiday, ay baalka dambe kaaga dhufanayaan u dambeeya baalashiisa. Hadday kaaga dhuftaanna safaarad cid wax ku siinayso dambe ma leh. Marka waxaan sameeyey kuwa dowlad ahaan dowlad ah, annagana aana fahamsanayn, hadday fiiso kuu diidaan baasboorka un kuu soo celinaya, yaan soo aruursatay fiisooyinkooda. Safaaradda Griigaan tegey, Hungariyaan tegey, Turkiyaan tegey, Bulgaria hadhihin, bariga Yurub baan soo qaramsaday. Mid walba sticker buu kuu saaraya marka. Oo tii Griig oo kale dadkoo saf ku jira maca Soomaali ay ku jiraan yaa dhinaca ka soo gala. Waxaan ku yidhi, qunsulkaan rabaa inaan la kulmo. Maxaa dhacayba? Maxaa mid baa igu yiri, maxaa tahay? Oo diblomaasi baan ahay baan hoos baan ka tus. Gudaha la igeeyey. Maxaa u baahan tahay la yidhi. Fiisaan u baahanahay. Meeqa beri? 3 bilood igu filan. Griig waa ii soo saareen, Turkiga waa saareen, kuwan kale la yidhaahdo ii sheeg, muxuu ahaa, Bulgaria iyo Hungary iyo waa uma socdo iyaga, laakiin baasaboorkan ku camiraya. Suuriyaan aaday anoo wixii o dhan iigu dhegdhegsan yihiin. Dimashq baan ka degay bishii January 1992-kii. Airportka marka waxay ku fiican yihiin baasaboorka Jaamaca Alcarab fiisa lagama rabo. Maaqan hadda se waqtigan dambe u noqotay. Safkan Jaamacadda Carabta gelaya, safkan ummadaha kale, kuwa Jaamacadda Carabta weliba hormarinayaan iyaga oo carabnimada aada u weyneeyeen. Marka dhankaasaan ka soo galay. Aywa, Soomaali diblomaas, maasha Allah, waa iskaga kala dhufteenba, maba daahinba. Banaankaan imid. Banaanka maxaan ka taxi ma inaan ma kiraysan karo, $15 baan wataa.
Bas waxaa jira ka baxa airportka oo taga caasimadda Dimashq gudaheeda taga, xoogaaba isu jiraan, Marjah meel la yihahdo taga oo $5 ah. Kii baan raacay, diblomasigii baskiisaanu soo fuulay. Marja meesha la yidhaahdo waa habeen bar wey, waxaan filayaa 7dii 7 saac ama 1dii habeennimo inay tahay. Qabo weliba baraf baa ka dhacay. Markii ugu horreysa aan arko meel baraf ka dhacay, marka Suuriya baraf baa ka dhacay Dimashq. Marja hotel Marja ku yaalaan hoteeladoodan nimid, xaafad wey Marja, waa meeshuu ku aasan yahay Nabiyullaahi Yaxya calayhi salaam. Habeenkii halkaasaan seexday, $3 baan hotel ku seexday. Hoteella caadi dadka shacabkaa seexdeen baan dhex seexday. Boorsadeediina waa barkaday. Diblomasigii aan waxba dhaqaalo wadan baan ahaa, laakiin magaca magac ahaan u dhisan. Waxay inoo joogaysaa anoo Dimashq hotel Marjaha seexday, subaxiina raadin doona gabar walaasha magaalada degan, Khatra Alcaanood, oo iyo odageedii baa degan, Cabdi Cali Magan. Dad kaloo qaraaba ana waa jiraan, iyo qorshihii dambe wixii aan Dimashq kasii dambeeya oo aan qorsheyn doono. Anoo waagu iigu baryi doono ma aqaan, $7 iyo $8 waxay tahay ma aqaan. Waagu markuu ii baryo caasimadda Dimashq jooga January 1992, halkaasuu inoo joogi doonaa. Iyo gabadhii oo u laabatay Tanzania oo dhulkii waagii hooyadeed iyo aabaheedii ay la joogtay la joogta, iyo qaraabadeedii kale oo Nairobi joogta, halkaasay inoo mareysa insha Allahu tacaala. Inta ka dambeysana u tegi doonaa. Wajazaakum Allahu khayran. Ninkii dhagaxa markaan macalinta raadsan jiray, markaan waa diblomaasi ama waa safiir ama waa wasiir, magaciisa oo kale u wataa, habadaa yaraadee. Waxaan rabaa inaan Yurubta Galbeed ku galo. Jazaakum Allahu khayran, wallahu subxaana wa tacaala aclam.